يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Maasha Allah, runtii waa ujeedin xafladii aad iyo aad ku qurux badneed. Waxaan runtii mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahi subxaanahu watacaala oo inoo fududeeyey in arrintaani ay runtii inoogu dhacdo si fudud oo qurux badan. Marka labaad waxaan mahadcelinaa anagoo runtii oo ah guddiga masaajidka Alhuda magaalada Fredrikstad. Waxaan u mahadcelinaa runtii dhammaan dadka nagala qayb qaatay in arrintaani si qurux badan oo fudud ay noogu dhacdo, ay runtii kamid yihiin macalimiinta iyo waalidiinta dhammaan saddexda dugsiba micnihi ay u dhigtaan awlaadooda. Idinkan waxaan Ilaahay ka baryaa in, maxaan ku dhaha, xooggiina iyo caqligiina, kartidiina aad nagu caawiseen, in Ilahay idinkana idinku caawiyo, in Ilahay dembigiina idiin dambi dhaafo, Ilahna idinku bishaareeyo Jannatu Firdaws, iyo dhammaan runtii dadkii kale oo waalidiinta ama macalimiinta aan ahayn iyagana runtii nagala qayb qaatay in arrintaan si qurux badan, maxaan ku dhahaa, idinku dhacdo. Anoo u hadlaya guddiga masaajidka Alhuda magaalada Fredrikstad, waxaan idin leenahay aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladda xiritaanka Qur-aanka oo summerka ahayd, oo runtii ugu talagalnay caruurtii ardadii soo baranaysay sanadka dhan Qur-aanka inaan ka farxino oo aan tusno waxay soo baranayeen in ahay wax fiicneed, iyo inaan runtii niyadooda aan kor ugu sii qaadno, aana ka shaqeyno mar walba waxa aan leenahay waxay jeclaysiinayaan masaajidka iyo waxa Ilaa xaggiisa usoo dhaweynaya iyo wixii lamida. Marka waxaan leenahay dhammaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyn mahadcelinaya guddiga masaajidka Alhuda ee Fredrikstad, iyagana runtii waxba aan ka hagaran, wax walba is leeyihiin ku caawiya dhammaan bulshada degan magaaladan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.